Walibana innaga waalidiinteennu waa ka sii xag jiraan, dhibaatooyin kala duwan baa innagayna haysta. Waa mide horta duruufaa la yskaga jiraayo, qofkii waxa ku xoog badan waxay xidhan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, taasaa maskaxdiisaba buuxisay oo ka mashquulisay tarbiyadooda ka mashquulisay. Qadiyadda labaad, waalidiinta laftoodu waxaa ku badan jahligaa ku badan. Inta wax baranaysa ubadka sidee loo tarbiyadeeya, sidee loola macaamilaa, sidee la isu fahmaa, see wax loogu sheegaa, iyaga laftooda kooban. Sida looga aamusan yahay baa marka xumaan lagu arka dabada laga laaday. Waa odaygii, islaantuna tabar badan male, waxaa odhanaysaa bele kugu dhacay, dabeedna bele kaluu sii gelaya, masaa'ib kale ayuu sii gelaya. Marka aqoon la'aanta iyo jahliga, ama diinta ha lagaga sugnaado ama tarbiyatul awlaad iyo sida loola macaamilaha lagaga sugnaado, ta noocaasa lafteeduna qayb bay ka sii qaadata. Waxaa kaloo iyaduna khatara waxyaabihii haddaynu ka hadlayno, iyaduna obina baraha bulshada iyo social media iyo waxyaabaha ka socda. Waxaa laga yaabaa labadii waalidba waxaa ka socda inaanay fahansanayn masaa'ibta isdhex guuraysa. Danka hadal buu iska sitaa, wax Facebook la yidhaahdo iyo waxa u dhex guurayaba inaanu aqoon baa laga yaaba, inaanu la socon iyo internetka iyo baladiis jaanisna aanu ahayn baa laga yaabaa. Caalamkaa ubadka uu ku jirana inaanu ogeyn. Waxa suuragala qaar in macaasi iyo dunuub iyo xumaan iyo fisqi halkaa laga baro. Welibana hadda halka la marayo, awal dee inan iyo inan isu tago zinaa baa laga hadlay. Maanta waxaa la marayaa wiil wiil u tegaya iyo gabadh gabadh la saaxiibaysa baa waxa weeye la faafinaya oo dadka waxa weeye lagu dhiirigelinaya oo dad ay olole u hayaan caalamkao dhan ku socda, innaguna aynu ka midna. Waxaa socda in la isgaalaysiiyo, in sunnadii la yska saaro, la isshiiceeyo. Waxa socda waxaan laga sheekeyn karin. Marka waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad weyn baa saaran, mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Allana subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddaa waa weydiinaya labada waalidba. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Alrajulu raacin cala ahli beyti wa mas-uulun can raaciyati, waalmar'atu raaciyatun cala beyti zawjiha wa mas-uulun can raaciyatiha. Ninkii iyo gabadhii mid walba mas-uuliyadda ubadka Ilaahay waa saaray, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya. Waxaasoo inugu xeeran waxaynu doonaynaa sidii looga dabaalan lahaa. Qof waliba taladeeda iyo fikirkeeda halkan kusoo koobi maayo. In la yeesho ubadkii in meelaha wanaagsan lagu xidho, dad wanaagsan ay la saaxiibaan, saaxiibkooda laga warhayo, meelo wanaagsan ay daawadaan, lagula taliyo. Kole mar walba awoodi maysid mobeelka inaad baadho, waxaad ka dhammaanaysa maaha. 1000 mawjadood baa la gelayaa, baaswerdhaa lagu xidhayaa, mid baa lagu furayaa, mid kaloo reseefa oo ixtiyaada baa jira adigu aadan helay. Marka dabagal iyo basaasnimo iyo tuhun kaga gungaari maysid, iyagaa kaaga horeeya. Laakiin lala saaxiibo, loo caqli celiyo, waxa weeye dad wanaagsan lagu xidho, meelaha wanaagsan loo kaxaysto, ay noloshaada qayb ka noqoto ubadkaaga mawjadahan isdhex guuraya saad uga badbaadin lahayd, waa mid waxa weeye aad iyo aad u muhima. Maanta xaalku wuxuu ka dhigan yahay alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaai, sidii qof badda inta lagu tuuray la yidhi haqoy balli ama dhaan haddii lagugu dhex tuuro oo lagu yidhaahdo biyuhu yay ku taaban, waa waxaadu adag wey. Ubadku xaalka uu ku jiraana waa sidaas oo kale. Marka inta taagteenna in la dadaalo, waalidku uu dadaalo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaana muhima dadka waxbarashada ay khusayso ama waxbarashada gacanta ku haya, heer jaamacadeed ama heer iskuul ama heer malcaamad, in iyaguna insha Allahu tacaala kaalintooda qaataan oo siday ubadka ugu dadaalayaan waalidka laftiisa koorsooyin iyo dowraad iyo aqoon isweydaarsi iyo siminaaro in loo qabto.
Ayaa aad iyo aad u muhima. Waalidkana waxaa saaran inuu ka faa'iidaysto, haddii laga codsan waayana isagu inuu dalbado, lacag ku bixiyo ayaa laga doonaya, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.